War miyaanan kaaga nasabsanayn? Wax kastoo wanaagu aan ku dheerahay waa inaan kaaga nasabsanay, adiguna waa inaad iimaansataa oo qirtaa. Wax kastoo xumaanoo aad samaynaysaana inay nasabadaada wax yeelaysa waa inaad qirtaa. Isaaqu afar jeer bay xidheen, afar jeer bay xidheen. Muuse Biixigana ugu dambeeyo waa xidhay. Waxa weeye guryahoodana saasoo kale u galay, oo waan xasuusanaya anigaygani ama warbaahinta way ku jirtaa in uu wax ka sheegay ninkii Axmed Siilaanyo Somaliland maamulkooda xukumi jiray ee marwadii uu qabay Aamina Waris. Waxaa kaloo ku jirta nin wariyaa uu leeyahay adiga hooyadaa waan aqaano sidaa iyo sidaa. Mid kalaa ku jirta warbaahinta oo saas uu caytamay. Marka horta ninaanu dhalnay in uu isagoo da'da 60 ah uu hooyooyinka lugahooda gudahooda iyo dabadooda ku mashquulo waa arrin jahli ah, waa arrin basically akhlaaqda aan u wanaagsanayn, waa arrin muuqata dayac korsiimo xumaa inay jirto oo tacliil aan aali jirto oo jahli jiro. 130 qof baad qarsoodi iyo madaxduub ku disheen, hal qof kuma dhici karno inaanu qarsoodi ku dilno dhiiggiisa qarino. War miyaanaan idinka nasabsanayn? Laakiin Cismaanow Maxamuud isagu dee dhaqan ma aha, waa la garanayaa, ninkaa waa dhalnay, annagaa dhalnay. Waxa ay ku timiba inuu yidhaahdo boqor baan ahay waxay ahayd jabhaddii Jaamac Cali Jaamac ee Ceel Afweyn timi iyo magaciisoo Cismaan Maxamuud la yidhahdo. Haddaad boqor ku darto dee Cismaan Maxamuud boqortooyada Daaroodka la magac noqonaysa. Horta wuxuu intaasay ahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Taariikhdu waa 8 bishii 8aad 2024. Meeshu waa Nairobi. Waa aniga oo Axmed Maxamed Xasan Axmed Gacmeera. Waxaan rabaa inaan dhowr eray warbaahinta aan u soo maray inaan halkan ka gudbiyo. Mar aan ugu horreysiinay marka hore waxaan hambalyeynayaa maamulka Khaatumo SSC oo sanadkiisii koowaad si nabadgelyaha iyo shaqo aan qalinku koobi karin qabtay. Halkaa waxaan uga hambalyeynayaa hogaamiyaha Cabdulqaadir Axmed oo Cali, hogaamiyaha ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennadoo dhan. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa madaxda cusub ee la doortay ee xisaabiyaha iyo hanti dhowrka guud oo si aqoon ah oo imtixaan ah ku soo baxay oo aan geyga Soomaaliyeed ka jirinba. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay hawshiina ha idiin fududeeyo. Waxaan intaan raacinayaa hadallada warbaahinta aadka u wareegaya. Soomaalida tirahda hadalku haddii uu dhammaan waayo ama mid baa ka dhiman ama mid baa dheeraad ku ah. Waxaan u socdaa waa hadalka Cismaan Maxamuud, ninka la yidhahda Buurmadow. Marka koowaad horta Soomaalida ku mahmaahdaa nin laga adkaaday ama caytan ama habaartan. Hortaas waa wax guuda bani aadamku wada ogyahay. Waxaad moodaa raggii dhaqanka ahaa ee beesha Isaaq maadaama ay garanayeen taladu inaan iyaga gacanta ugu jirin, maamul iyo siyaasiyiin gacanta ugu jirto, wax walbo ay qaban lahaayeen oo khalada la dhaafiyey inaanay wixii ku dhacay ka hadlin. Laakiin Cismaanow Maxamuud isagu dee dhaqan maaha, waa la garanayaa, ninkaa waa dhalnay, annagaa dhalnay. Waxa ay ku timiba inuu yidhaahdo boqor baan ahay waxay ahayd jabhaddii Jaamac Cali Jaamac ee Ceel Afweyn timi iyo magaciisoo Cismaan Maxamuud la yidhahdo. Haddaad boqor ku darto dee Cismaan Maxamuud boqortooyada Daaroodka la magac noqonaysa. Horta wuxuu intaasay ahayd. Markii dambena Cadde Muuse ku ixtiraamay heshiiskii ninka la yidhaahdo Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf. Horta intaa wax dheeri ma jiraan. Meel shan qof isugu timo lagaga caano shubay ma jirto. Marka horena nin Irowe iyo meelaha Burco iyo joogoo dilaal ah oo diin cayb badan oo aan dhaqan wanaagsanayn buu ahaa. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo ceebtaas haddaanu Dhulbahantanahay barhka iyagaanu leenahay. Waayo meesha annaga lajasaa ka muuqata, dayac baa ka muuqda, korsiimo xumaa ka muuqata, qof nolosha harjaday oo aan waxba ka xishoonayn baa ka muuqata. Isaaqu afar jeer bay xidheen, afar jeer bay xidheen. Muuse Biixigana ugu dambeeyo waa xidhay. Waxa weeye guryahoodana saasoo kale u galay, oo waan xasuusanaya anigaygani ama warbaahinta way ku jirtaa in uu wax ka sheegay ninkii Axmed Siilaanyo Somaliland maamulkooda xukumi jiray ee marwadii uu qabay Aamina Waris. Waxaa kaloo ku jirta nin wariyaa uu leeyahay adiga hooyadaa waan aqaano sidaa iyo sidaa. Mid kalaa ku jirta warbaahinta oo saas uu caytamay. Marka horta ninaanu dhalnay in uu isagoo da'da 60 ah uu hooyooyinka lugahooda gudahooda iyo dabadooda ku mashquulo waa arrin jahli ah, waa arrin basically akhlaaqda aan u wanaagsanayn, waa arrin muuqata dayac korsiimo xumaa inay jirto oo tacliil aan aali jirto oo jahli jiro. Marka Habar Jeclana wax ka saari mayno, Isaaqna waxba ka saari mayno. Laakiin Dhulbaanta waxaan kula dardaarmayaa dadkaad gabdhaha siinaysaan haddaydan taranta la ogaanayn oo la baxnaaninayn oo la tabantaabinayn wax la barayn, Gabdhaha ha siinina. Waa reer walba oo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, ma aha arrin Isaaqa ku kooban. Waxaa kaloo jirta dee wiilkaanu abtiga unahay kuuliya silis buu gashan yahay, meel ay geyiga Soomaalida kaga jirto nin kuula sitaa inuu nagu nasabad sheegto iyana waa dhibaato kale. Isaaqa laftiisii buu dhibaataynayaa oo leeyahay hebel baanu dhalnay, hebel baanu dhalnay. War maxaad kaga diimaysaa? Ninkii Dhulbahante la odhan jiray baa Isaaq dhalay. Isaaq iyo Dhulbahanta waa isdhalayeen, waana isdhali doonaan. Xumaantuna meesha marun bay dhaafaysaa, intaa layskuma hayo. Laakiin waxaa la rabaa xumaanta iyo qofkeedu waa isa sahaydaane. Adigu halkee noloshan kaga jirtaa? Adigu noloshan waxaad kaga jirtaa saf aada u dibjirnimo ah, aflagaada ah, cidna aadan waxba u reebin hooyooyinka aad hadlayso. Waxaan rabaa marka caydii foosha xumayda uu meesha ka gudbinaya uu lahaa habreertay baa garac dhashay iyo saldanada Dhulbahantuu xalaal ma aha. Waxaan uu ka sheekeynay bal adiyo Ibliisku isku noqday Cismaan Buurmadow. Annaga garaadkaygu 68-dii ma dhalan, 73-dii buu dhashay. Annaga garaadkaygu Xamar kuma dhalan, Maryo Cunoo Dameer Cad waqooyi galbeedkeedaa buu ku dhashay, meel Maryo Cuno la yidhahdo oo xeedho iyo u dhaxaysa isha dhayda. Marka horta beentuna waa intaasoo lugtaa la qabtay leedahay. Haweeney hooyo ah lugaheeda iyo dabadeeda in laga hadlana, weliba hooyo ummad dhan hooyo u ah oo laba garaad tarantoodii haysa oo garaadka guud ee Dhulbahanta haysa, cid allaale cidaanu xaal ka weydiinaynaa ma jirto. Xukun islaamiyana dee waa qadaf oo cid fulinaysa oo xukuna ma garanayo. Waxaan leeyahay eeddaas barhkeegaanu qaadanaynaa in akhlaaqdiisu ay noqoto noocaas qof aanu dhalay. Taa halkaasaa ku koobaya. Arrintii doodu ka dhalatay markee nasabadda, dee horta wax weyn ma aha marka qodobkaas sida saxdaa loo sheego waynu kala nasabad weynaa. Anaa haddeer idinku celinaya. Taariikhyahanadu waxay leeyihiin 380 iyo dhowr sannadood bay Daarood iyo Isaaq dalkana ku kala horreeyeen, tarantana ku kala horreeyeen. Marka anigu hadduu kaa faracsan yahay, dee waa kaa nasabad badan yahay, waa tarankii, taasi ceeb maaha. Haddii habdhaqankii laga hadlana, war dadku waa xifaaltamaa, waa la sheekaystaa, waa la wada hadlaa, dood baa laga furaa. Waxa aad igu samaysay foosha xun haddaan kugu samayn waayo waa kaa nasabsana. Marka laga tago Dhulbahante, Harti baan ahay. Harti markaan ka tagana Kablalax baan ahay. Kablalax markaan ka tagana Daarood baan ahay. Ma jiro qabiil Daarooda oo ku dhici kara oogta aanu dariska nahay ee deegaanaan aanu shalay deganayn ee dhurriixa iyo udubka aad ku timaadeen inaanu ku heshiin karno inaanu weerarro. Idinkuna waxaad ku fakarteen dhulka intaa leegee dadka idinka taariikhda inaad dhulkoodii qaadataan. War miyaanaan idinka nasabsanayn? 130 qof baad qarsoodi iyo madaxduub ku disheen. Hal qof kuma dhici karno inaanu qarsoodi ku dilno, dhiiggiisa qarino. War miyaanaan idinka nasabsanayn? Yacni wax kasta oo qofka aad wanaagga kaga badsato waad ka nasabsan tahay. Haddaad taa fahmi weydaan, dee af Soomaaligii baynaan isku si u garanayn. Dhinaca kale waxaan leeyahay, annaga Garaajaac waa halkan noogu sarraysa guddoonka talada reerka noloshooda, magaca doontaan u bixiya. Laakiin idinka nin wasiira ama siyaasiya oo mas'uuliyaddiisa qofnimo say tahay aan la garanayn, oo ama hadba markaa uu ninka kursiga siyaasa ugu sarreeya taladiina gacanta ku haya, waana halka aad waxba ka qaban kari weydeen dhibaatada. Marka waxaan leeyahay reerkaasi maanta iyagaa gurmad badan u baahan. Geyga Soomaaliyeed oo dhan baa dhibaataysan, laakiin dhibta Hargeysa maanta waxyaalaha muuqanaya lalama qabo, in la qariyana maaha. Waxaasoo dhan markaanay deegaankayga ka jirin, deegaankayga markaan leeyahay Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Buuhoodle kuma ekiye, waa inta aan deganahay oo ilaa Doobley ah ilaa Gaarisa ah. Ma jiro hooyo intay soo istaagto odhanaysa aniga hooyaday Catholic bay ahayd, walaalkayna khaniis buu ahaa, labadaba waan taageeri jiray. Waadna aadan waa hooyo weyn oo Soomaaliya. Maxkamadda Hargeysaan ku arkay intaas oo nin oo guurtidu ka hadlaysa oo laleeyahay waa ragga ragga wax ka daya, oo afar nin leedahay annaga ninkaasaana wada qabaa. Wargeyga Soomaalida waxaase kama dhacaan, kuma idaan talagelin, hay-adaha ku bixiya waa gacmo shisheeye. Hargeysa anaa ku noolaan jiray, dadkaasu intaa waa ka dhaqan wacnaayeen, waa ka dhibaato yaraayeen, waa ka baroorsanaayeen, Soomaali fiican bay ahaan jireen. Laakiin isbeddel weyn oo tahan ah oo gacmo shisheeya meeshii ka jira. War waxaan leeyahay waxa Soomaalinimadee wanaagsanna usoo noqda, waxa idin matalayana dee anuu haddeer intaan mara iska xidho oo kuula xidho ma odhan karo waxaan ahay dhaqan Oo hadalkayga lama dhegaysan karo. Waa khalad saan shacab ahaan idinkula hadlaya, xataa xil siyaasiya ma hayo, oday un dadkiisa ka mida baanahay. Marka waxaan leenahay dadka afkiina ku hadlayana eed iyo naxli iyo xumaan badan bay idiin soo jiidayaan, Soomaalina godob bay idinka soo jiidayaane, iska xakameeya. Inflationkan dhaqankee dhacayna si uun ka yeela, oo dee maanta jifi baa waxay maraysaa 7 8 qof, waana ta keenaysa isbarbireeca dhibaatada badan ee dhaqankii inuu lumo, kala dambayntii inay lunto, qofkuna qof aan mustawihiis ahayn oo uusan gaadhayn oo la fac ahayn oo ku kuf ahayn oo la aqoon ahayn inuu wuxuu doono ku yidhaahdo. Kolle annagu Daarood baana la yidhahdaa dhaqanka, oo wiilka ugu da'da yar dhaqanka haddeer intaanba ogahay beelaha Isaaq waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo ah saldanadda guud ee beesha Isaaq. Aniga iska daa wiil yar iyo isim cid ku dhici karta intay warbaahinu soo istaagtay inay caydaa ma jirto. War miyaanan kaaga nasabsanayn? Wax kastoo wanaagu aan ku dheerahay waa inaan kaaga nasabsanay, adiguna waa inaad iimaansataa oo qirtaa. Wax kastoo xumaanoo aad samaynaysaana inay nasabadaada wax yeelaysaa waa inaad qirtaa. Sidee ku keeni kartaa ummad intaa leeg inaad aayahooda iyo taladooda intaad dhibaatayso, deeqaha dunida aad ka qaadato aad gaadhsiin kari weydo, dil ugu darto, xabsi ugu darto, aad tiraa dhulkiinna anaa leh? Waa dhiiranaantii iyo indha adaygii iyo dhaqan xumadii iyo jahligii ugu weynaa geyga Soomaaliyeed ka dhaca. Welina kamaydaan garaabina, waxaad leedihiin dhulkayagii. Walaalayaalow, hadalka Garaad Jaamac macnaha uu idiin samaynayaa ha noqdo wanaagga aynu kala badsannay, ha noqdo facaadda iyo abtirsiinada aynu isdheernahay, ha noqdo waxa aanu ku sugannay waxaad ku sugan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.